Gudoomiye ku-xigeenka magaalada Kismaayo ayaa waxa uu ka hadlay sidii ay ugu diyaargaroobi lahaayeen shirka dhowaan la filayo inuu ka qabsoomo magaalada Kismaayo ee xarunta Jubbada Hoose, isagoo shacabka ku dhaqan magaalada Kismaayona ugu baaqay inay ka qayb qaataan bilicda magaalada iyo weliba qurxinta wadooyinka. Warkaasi waxaa magaalada Kismaayo nooga soo diray Maxamed Sahal Cumar Gacmo Dheere.
Gudoomiye ku-xigeenka degmada Kismaayo, Mudane Rashiid Cabdi Mudanow, oo shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa degmada ee magaalada Kismaayo, ayaa qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool Kismaayo ugu baaqay inay ka shaqeeyaan nadaafada magaalada iyo bilicda, isagoona dhinaca kala xusay in loo baahan yahay bulshadu inay u diyaargarowdo shirka lagu qaban doono 10-ka Janaayo ee nagu soo socoto magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, taasoo kasoo qaybgeli doonaan guud ahaan maamul goboleedyada kala duwan iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Ka koowaad waxaa weye bilicda magaalada, iyadoo awalba ay waajib ahayd, haddana waxaa maaragtay hadda muhiimadda koowaad la siinaya in bilicdii kor loo qaado, bacdamaa shirkii wadatashiga hiigsiga 2016-ka lagu qaban doono magaalada Kismaayo ee Jubbaland meel gaarka ay u fadhido. Waxaan rabnaa in dadweynaha guryaha ku leh wadooyinka magaalada in ay guryahooda qurxiyaan. Guryahaas waxaa loo qurxinaya, waxaa lagu xirayaa calamaan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo kii Jubbaland. Labadaas calam ayaa lagu xirayaa guri walba oo fiyaalo ku yaala. Gurigii laga waayo waa lagu ganaaxi doonaa haduu Ilaah yiraahdo. Waxaa kaloo laga rabaa guriga inuu ku xiro nalkii maaragtay isagana ammaankana ka qayb qaadanaya, quruxdana ka qayb qaadanaya. Waxaa kaloo laga rabaa inuu gurigiisa rinjiyeeyo isagana oo qurxiyo kalaradii maaragtay gurigiisa uu ku quruxsanaa uu marsado.
Guddoomiyaha ayaa dhinaca kale ugu baaqay bulshada ku nool magaalada Kismaayo inay ka fogaadaan goobaha qabuuraha ee duleedka magaalada Kismaayo, halkaasoo muddooyinkii u dambeeyey ay dhisanhayeen qaybo ka tirsan bulshada, wuxuuna u jeediyey baaqan soo socda.
Tan xigta waxaa iyadana jira oon horey uga hadalnay qabuuraha magaalada Kismaayo. Waxay leedahay saddex meel oo ugu waaweyn oo loogu talagalay. Saddexdaas meel waxay kala yihiin waa Baar Caleen, sokodeeda intaadan gaarin ayaa laga leexdaa. Midna waxa weeyaan controolka Jamlubi intaadan gaarin baa asagana laga leexdaayo, waa jaamacaddu ka sokeeya, waa la wada garanaya. Midna waxa weeyaan controolka VF Madow baa isagana uu ku yaallaa markaad dhaafto. Qabuurahaas goobihii loogu talagalay oo dowladdii Soomaaliya ugu talagashay baa dadkii shacabka ahaa oo maaragtay musiibooyinkii waxaa maaragtay daba ka shaqaysan jiray ayaa hadda waxay weerar ku qaadeen qabuurihii, meelihii dadka lagu aasi lahaa. Horey meedihaan ugu sheegnay, haddana waan ku celinaynaa. Dadka kale iyagana oo musiibooyinka gata waan ugu digaynaa iyagana inay gataan meel qabuur u dhow, ugu yaraan 2 kilomitir. 2 kilomitir qabuurahaas looma soo dhaafi karo, meel dadku aasan yahay iyo meel u bannaan intaba. Markaan tusaale soo qaadano meesha Jamalubi controolka marka laga leexdo qabuurihii ku yeelay oo badda agteeda ahaa, qabuurahaas meesha ay ka bilowdeen ilaa badda looma dhexin karo. Xag kastaba, galbeed ha noqoto, koonfur ha noqoto, waqooyi ha noqoto, bari ha noqoto, looma dhexin karo. Ciddii lacag iska gelisa dee horen waan ugu dignay saddexda qabuurooda hadda aan kasoo hadalnay.
Magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa waxay u diyaar garoobaysaa inay martigeliso shirka 10-ka Janaayo ka dhici doona gudaha Kismaayo sida lagu ballansan yahay, iyadoona Kismaayo iminka looga diyaar garoobayo in sare loo qaado dhanka bilicda ee magaalada Kismaayo. Maxamed Sahal Cumar, Maxamed Gacmo Dheere, raadiyaha iyo TV-ga SBC, Kismaayo.